Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Maryamo Xurmo Aadan Yuusuf idan alle. Waxaan halkan idinku soo gudbinaya maase magaceeda la yidhaahdo Isku Maran. Isku Maran waxay soo baxday maanta oo ay bishu tahay 22-kii bishii saddexaad 2017-ka, waxayna qayb ka tahay silsiladii Miimley, waana markaygii labaad aan kusoo noqdo. Sidii maansadii hore maataba ay ka hadlaysay, markana Isku Maran waxay matelaysaa uun isla maatadii uun, waxaana sidoo kale ay afkooda ku hadlaysaa danyartii iyo maxastii, waxayna ay raggan labada qaybood noqdaan. Iminka u arkayaba inay maansadiiba ay qabyaalad qabyaalad u ekaatay oo laba saf loo noqdayna. Waxay leedahay: xaqdarraa isku difaaceen, xaqa isku raaca idan alle. Waxayna maansadu ku bilaabaysaa: Mee mee raggaygii midigtay iyo bidixdii, gidib mudanayaashii maansada bilaabee miimleyda noo furay? Maye maye abwaanada meel kale ka eegee muska jiidhay madowgee maansada muquunsaday? Mee maansayahankii maasha dooxi jirayee finka maqas ku jiri jiray? Meeday dowladaydii mas-uul aan ka yeeshee yana igu makeekiday? Mee mee maxkamadii mudanii awaariyo ina maansayahanganey runmaguujiyii? Mee Xasan Daahir Madowdiid? Ragga meel kaleetiyo maansada mus saaree dabka hoos ka mariyee midigta isqabsadayow, Maxamuud Galaal iyo Farxaan Maxamed Keeniyo abwaan maansayahankii Muxsin Daahagaasow, ragga mudanahoodiyo gidib maansayahankow, anigoo midhkaygii weli taagan meeshii maatadu ku diifnayd, mar labaadna ila daya Isku Maran. Waxay tidhi: idinkoon ismaagayn, marna maxasta jiidhayn, meytaadka hiifayn, cidna reer ku muunayn, runta aan ka maagayn, madaxtooyadeenna anigaa mar iyo laba miimley ku sheegee, way meedadowdo weli way maldahantee, maaleeyo hoosiyo waxa meesha yaaldaya. Ragganaan mansabadiyo ku maamuusay reernimo miisaanka saaroo maafishkiyo intii madhan maatadu ha aragtee, miiska iigu keeno, mar igeeya meeshay maxjarada ka ootaan. Markaan tan leeyahay hadda muusanaaboo qori qaata maan odhan, inqilaab maluuqoo muudsada ammaankoo jiidha maxasta maan odhan. Midhka aan u jeedaa macalcunaha jiifaa milicda ha istaago, laqanyadu ha miridhee, miiska keena weeyaan. Magli weeye hadalkuye, yuu gaadhan murugiyo dhul aan maaro loo helin. Dalku inuu markiisaba maamuus lahaayo gooniisutaag mida aan meel ku gaadhno, masiirkeennu yuu lumin. Dalku waa ma guuraan, dadku waa ma dhaafaan, calankuna ma wiiqmee, maamulkan canaantow waa adi mushkuladiyo kala meehanowgiye. Waxay maatadii tidhi: Mawlaa irsiqa qoray isagaan ku mahadshaa, balse mee raggaygii maalintay i doonaan milicday kaxayn jiray? Maya maya kuwii aan meel kastaba qabiil iyo muusanowga ula maray? Dalka kama masuugine. Waxay maatadii tidhi: inaan meel istaago maamuus lahaadaa anigaaba maantiyo maalin kaleba sheegee, mar in lay aqoonsado horta muqadis weeye, waxse laysku mudayaa ninba meel ka didayaa sidaan maandheheedhe mudanow ku helilay. Su'aal meesha taallo maxasteennu sheegto meedadow ah weeye, madaxtooyadeediyo giddi mudanahaygow maxaad ugu jawaabteen? Anafmeero hadalkoo maansada rukumiye, raggan meesha buuxee buuqiyo mushkiladiyo meehadowgu keenow, isku maranka dhaafoo maatada iyo maxastiyo masaakiinta dagan iyo jihiinna eegoo haysu muuqan adiguye. Maandhayaal mar miiskiyo geed hoos macaan iyo gogosha u majiirto, carbal maanta khayrkiyo nabadda isu marag fura, inta maqana noo tara, dabadeed maguurtiyo duco muusha naga hela. Haddii kalena maansadu yay maalin adagoo mawli uu ka aarsado inta madowga gelisee, iyadoo af mudan iyo hadal murudle odhan jiray, uurkana mas weyn iyo maaleeyo hoosiyo ku marnaa abeesoo inta muuqanaysaa malaayiin ku laabani u marnayd ha noqonine aadu hubiya miiwley. Idan alle halkaasay ku dhantay maansadii Isku Maran.